Waaqiciga haddaynaan abbaarin, weligeen meel gaari maynin. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood buu joogay. 21-kaas sanuu joogay. Dunida dowladuhu markaad doorashooyinka iyo waxyaabaha kaloo dhan laga tago, dowladuhu laba wax soo saar bay ku faanaan. Laba wax ayay dowladuhu ku faanaan. Labadaa wax waxa weeye waa beeraha oo dhulka iyo seerayaasha waxa ay kala soo baxaan, iyobay dowladuhu isugu faanaan warshadahooday isugu faanaan, say warshadahoodu wax u farsameeyaan. Waayey, Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood buu joogay. Ugu yaraan waxa la marka warshadaha taweyn iyo tayar laysu geeyo, 60 warshadood buu ka tegey. Waayo, reer Somalilaanow, 34 sannadood baanu dowlad haysanaa baynu nidhaahnaa. Cintiraafoo qura baa inaga maqan. Dowladaha inala midka ah ee aan ictiraafka haysan, ee Taiwan ka mid tahay, ee Kosofo ka mid tahay, ee ciiddaa ka badan, ilmaadeerayaalow, ee aan ictiraafka haysan ee nabadweynta haysta sideenna, ilmaadeerayaalow, waxay ku faanayaan maanta warshado iyobay ku faanayaan wax soo saar. Waayahay, 34 sanaynu inagu nabad nahay baynu nidhaahnaa. Siyaad Barre 21 sannadood qura buu haysto, weliba in badan uu dagaallo iyo jabhado iyo Etoobiya iyo balaayo ku jiray. Haddana 60 warshadood, tii bariiska, tii rasaasta, tii sokorta, tii alaabta, tii dacaska, tii kabriidka, tii daqiiqda, tii ayuu soo saaray. Waayahay, inagu meeshan aynu ka biyo baxnay ee ka madhannay ee ka go'nay ee ka jiifnaa waa xaggii? Waayahay, Somaliland iyo dowladdii aan ka soo jeeday ee barakaysnayd, macnuhu maaha inaan dowladdayda mucaaradayo, macnuhu maaha inaan dhaleecaynayo, laakiin waa inaynu dadkeennan jiilka dambe ahi waa inaynu xaqiiqada abbaarnaa si aynu beri dhow u gaadhno meel saxa aynu u gaadhno. Waaya, warbaalka sheergare, siyaasadda iyo boolisiga iyo aqoontu sideedaba aflagaada maaha. Waa inaad u soo gudbisaa dadka wax ka degaya oo caqli ah. Ha ka shikiyina madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan meesha soo saaray. Waayi, maadaama Siyaad Barre 21 sano Soomaaliyadii sevenka ahayd haystay, soo saaray 60 warshadood ugu yaraan, weliba uu dagaalo ku jiray intuu ugu badnayd Etoobiya, jabhado gudaha kaga dilaacay, dhibaata haysatay, haddana 60 warshadood buu ka tegaya intaa soo seeray. Seeraha Somaliland waxaan ka xasuustaa Kaawa Jaale, waxaan ka xasuustaa Kabeereed, waxaa la sheegayaa mid kale oo ood weyne ah. Inta seere ee xidhnaa waad yaabaysaa wax soo saar ka soo baxayay. Waayahay, waa intaan ka xasuusto. Waaya, hadda waa 21 sanuu Siyaad Barre joogay. Inagu 34 sanaynu nahnaa nabad baynu haysanaa. Haddaad si cilmiyaysan, caqliyaysan, bilaa caadifada, iimaanle, caqlile, aqoon le aad u eegto, waxaad isweydiinaysaa 34-ka sano maxaynu qabanayn, maxaynu qabsanay? Owe, ma carruur baynu nahay? Ma madax baynu nahay? Kuwa kale iyagu, Soomaalidii kale hamoodin cidi ku dhaanto. Soomaalidii kale iyadu way dhimatayba, gaadhaa jiidhayba. Soomaalidii kale iyaga gaadhaa caadi u jiidhay. Waayahay, Somaliland maxay wax soo saaree haysaa 34-kaa sannadood? War hoy ka faa'iidaysta, war hoy ka faa'iidaysta si aa beri dhow wax u noqotaan oo uga fiirsataan waxan oo tallaabooyinkan ugu dhaqaaqdaan. 34-kaa sannadood Somaliland laba shay baan soo hela. Laba shay ayaan soo helay wax faa'iide ah oo midiyadu tahay good quality oo ay kaga horrayso Soomaaliyada kale oo dhan oo aan lagu gaadhin oo Soomaaliyada kale aan ku gaadhay. Waayay, laba wax baan soo hela, laba wax ayaan soo hela oo mid mooyaane midi faa'iido weyn ma laha, mid mooyaane midi faa'iido weyn ma leh. Labada waxay dunidu ku faantaa, dunidu saddex waxbay ku faantaa: sida doorashooyinkoodu u dhacaan. Laba, waddamada aan doorashooyinba ka dhicina dictatorku haysto ama ninka keliya haystaana, wax soo saarka labadan shay baa hogaamiye. Waxay ku faanaan warshadaha wax farsameeya iyo beeraha iyo dhulkooda say wax ugala soo baxaan iyo waxa dalkaasi soo saaro ama dhoofiyo ayaa hogaamiya. Waayahay, dalalka doorashooyinku sida dimuqraadiga uga dhacaana saddex waxbay ku faanaan: say doorashooyinka u kala helaan, say ugu kala dambeeyaan, say ugu qancaan, iyobay ku faanaan labadan wax soo saar ee aan idiin sheegay, warshadaha iyo wax soo saarka dhulka. Waayahay, Somaliland 34 sano eeg. Siyaad Barre waxaan idinku yidhi 21 sano uu joogay. Dagaalka Etoobiya jabhado gudaha ah ayaa ku furnaa, ictiraafoo qura buu dheeraa Somaliland. Waayahay, Soomaalida kale uu ka tegey ee Muqdisho iyo dhulka iyagu gaadhaa jeedhayba waa ku daayeenba. Somaliland baan u wadaa doonaya inay ka faa'iidaystaan waxan oo waxaan maskax kala dhex baxaan. Waayahay, 34-kan sano, 34 sano inu nidhaahna dowladnimaynu haynaa. Waa run, waxbaa ka jira raa dowladnimo waynu haynaa. 34-kaa sannadood ma ii sheegi kartaan laba warshadood qura oo iyaga iyo waxay farsameeyaanba dalka ka soo baxo oo aan waxeeda dibadda laga keenin? Ma ii sheegi kartaan saddex beerood qura ama saddex seere qura oo dowladihii iyo madaxweynayaashii Somaliland ee kala dambeeyey ka tageen oo wax saxa oo aynu garanayno oo dalkeenna anfacay ka soo go'aan? Haddaa ii sheegi kartaan halkan.